Waryaahe, shalay xaggeed ku maqnayd markaad ku inkiraysay baa lagu yidhi. Ma maanta kula fiicnaaday? Wiilka yar waa 6 jir baa lagu yidhi. Koob shaahana kuma sheegatid fujaan.
Hee.
Waa wiilkaygii, xaggeed ku ogeyd? Sodigii inkiray yidhi ma qaba adoo xalaal oo ilmahaaga xalaal iyo calaa sunnati allah war sodigii inkiray.
Alayhi salaatu wasalaam. Hee.
Waan qaldamay. Nabi ku salay dhammaantiin asxaabe. Waan qaldamay. Ma qaldamo waa Ilaahay.
Hee.
Haddii lagu tootalgareeyo maalintii ilaa hadda intii kharash ku baxay, adeer, nin dhintay oo god ku jira ayaa kharash gareeyey.
Hee.
Cabdiqaadir oo ninka waa ka yidhu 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 iga daba wareega oo yidhu marba luuqaan ka laabtay daba istaaga yidhu yidhu waan qaldamay, waa kana meel ba ii istaagay. Wiilka yaraa waxaan kuri nafta meelan geey, malcaamadaan geey, waa i daba taagan yahay, meel kastaan geey waa i daba taagan yahay. Cabdiqaadir oo ana ninka waan rabaa.
Ya.
Ana ninka waan rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qumayo. Doqon samuurada ka dhiga. Doqon. Doqoni ee dabkaabe. Ilayn doqoni qiiqkamaa kacde.
Ninkii
Da'mankay beerbeerisa.
daamankay meermeerisaa.
Ku soco.
Tuur baa la soo qoray, tuur tuur. Waxa dhacday, Cabdiqaadir oo ninkii waa aniga ku idhi maxaa saa igu gashay, saasaad ii gashay, khayrkii baad iga jebisay, ninaan jeclayn baad ii geysay, haddaan ku jeclahay magacaaga eeg waka igu yaalay ilaa hadda iskama jarin, naag xataa ma shukaansanin la'aanta, berigaa hore duruuftaas ayay haysay hooyaday, maxaan ku dhahday saas, waan ku jecelahay wiilkaygii anaa dhalay ah, hadda waxaan haystaa $7,000, wax kale ma haysto, $7,000 hoo igu noqo hadda. Ah. Cabdiqaadirow, waxaan ku leeyahay 7,000 baan ka qaatay.
Hee.
7,000 markaan ka qaatay aabahay u tagay, waxaan ku dhaha aabba ninkii saas uu leeyahay. Aabbahay intuu igu soo booday, Cabdiqaadirow, uu bakooradii dabada ii qabtay ayay gacanteeda bidix isku laabantay, way jabtay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maca sonkor samuurada ka dhiga.
Waa ka odaygii bakooradii la dul maray bow zam bow, waa ka iga eryaday guri kuma dhalin biyihi aabbahayna barax baad ka tahay, beelaayo ku dhufsatay, ceebtaadii aadigelin gaadhay, sonkor baa igu dhacday oo diyaabeet baa layga helay, waxaa layga helay beer subag, xanuun baad igu riday, ma haddaad saa tiri balaayaa gabadhasha wala ninkii gabadha la ceeboobay tallaayoo tilkayba hoogay. Aabahay waa ka ilintaa uga socota.
Hee.
Waa aniga mantag marka mantag la jeedsaday qaq qaq oo dhakhtarkii baan tegey. Waa ka aabahay yidhi hadday ninkaa xataa la hadasho maxarin bay iga tahay buuri, qabrigayga xataa ma imanayso.
Hee.
Haddaan dhinto buu yidhi, qabrigayga hadday gabadhaasi timaado dadka noolow idinkaa idin haystaa.
Aabbahaas ma saxsan yahay misuu qaldan yahay? Wallahi wuu saxsan yahay, waa rijaal wey. Qosolka taabta wuu saxsan yahay. Waa aabba rijaalaba. Hee.
Dhakhtarkii ayaan Cabdiqaadir u galay anoo gacantii ka jaban baan dhakhtarkii galay. Gacanta waa la isoo kabay, jibsi baa la isoo geliyey, waa la itaagay. Labadii caruurta waaba ka isagoo adeeg la ordaya gurigii, waa ka taagan adeeg buu wadaa, waa kaba burjika babi ilmihii cunto u kari qaad, waa ka anigii soo ag istaaga cuntada afka u gelgeli ee waa ka maxaan ku dhahay ilmihii qaad iskuulka gee soo celi.
Waa kee kaas markaa?
Waa kii wiilka dhalay.
Ya, mashiiba.
Shiibaa gurigayga buu jooga, kama baxayaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Saasuu iigu ordaya, saasuu ii ag fadhiyaa, ma dhaqaaqayo, shibaa igama ag tegayo. Yaalla saasuu ii ag taagan yahay gurigii, xaaq hagaaji, ilmaha hagaaji, gabadha shaqyada adeega u dir, cuntada kari, burjikada babi, saasuu ii daba socdaa. Waa aniga isaga aabbahay iyo ninkii Cabdiqaadir oo aabbahayga sidii ii garab istaagay een hal mar iga dhaqaaqin iyo ninkii baan doortay. Naago kula tol maaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi al-aliyyil.
Naagi kula tol maaha. Cabdiqaadirow, gobol baan tagnay fog, shiibaa wecel baa laga wadaa. Gobol fog baan tagnay aniga iyo labadii carruurta iyo isagii. Waan soo mehersanay ninkii, 7 beri baan gobolkii kula soo galay, waan soo noqonay. Waxaan ka dhadhaminayaa ninkaa jacaylka aanu qabo maskaxda bartankeeda hal xabo oo islowkiisa uu isiiyo mulki adduun way igala macaan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadirow, aabbahay wuxuu soo maqlay arrintii. Aabbahay cumruu tegey, wuxuu ku maqnaa waxaa degan ayeydii baa deganay Jidda. Cumruu aaba tegey wuxuu ku maqnaa sanad iyo 6 bilood, ma soo noqonin aabo. Wuu soo noqday, walaaladay laba way dartay ba uga tegeen xaafadda dhanba way ka tegeen. Markay arkeen aabbo qaracan way tegeen. Walaalkay wuu tahriibay, magafaa xidhay oo waxaan kuri laga bixiyey. Hooyaday si yaroo dhuumashoon cidna ogeyn bay iigu iman jirtay hooyo. Aabbahay gurigii buu yimid. Gurigii markuu yimid wuxuu ku yidhi hooyo, gurigeenan aan deganahay waan iibinayaa because gurigan hooyo degan.
Wallaahi billaahi sidii ay aniga igu dhacdan naxay wallaahi ilaah waa igu keeni yaa rabbi. Sorry aabba samuurada ka dhiga.